Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waa xilligii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku caawa waxau idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka go-an tahay in la dhameeyo khilaafka kala dhexeeya Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka digay inay Hargeysa yimaadaan madax dhaqameedkii ka tegay Garowe. Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso oo tartan qur-aan akhrisa u qabtay ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo hakad gelisay cashuurdhaaf loo sameyn jiray qaar ka mid ah ganacsatada. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Goordhow isagii oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay wado ama markaasi doonayso in ay go-aan ka gaarto in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya Puntland. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in xal ay ka gaarto khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey wargeys ka soo baxa dalka Kenya waxa uu ku muujiyey kalsoonida uu ka qabo xal nabadeed oo laga gaaro wadaxaajoodka iyo habka iskaashi. Puntland waxay xubin muhiima ka tahay dowlad goboleedyada dalka, waxaana mar walba ay door muhiima ka ciyaartaa hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo soo kabashada qarannimada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay doorka Puntland ee Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland waxaa ka mid ah dastuurka iyo dhammaystirka hannaanka federaalka ee Soomaaliya. Fiqi ayaa ku adkaystay mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee wax looga qaban karo arrimahaasi inuu yahay wadahadal, iyada oo sidoo kalena la ilaalinayo mudnaanta dowladda oo ay tahay dhammaystirka dastuurka iyo qaabka federaalka. Shir dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo xilsaaray madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed xalinta khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Inkastoo aysan weli si rasmi ah u bilaaban dadaalada, haddana waxaa la filayaa inay bilowdaan bisha barakaysan ee Ramadaan kadib. Inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay la hadasho Puntland mas-uuliyiinteeda, waxaana rumaysannahay in wada shaqayn iyo isu tanaasul ay laga maarmaan u tahay si aan u gaarno hadafkeenna qaran, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ka digay in ay Hargeysa yimaadaan madax dhaqameedkii ka tegay magaalada Garowe. Waa kan wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ugu horreynba wuxuu ka hadlay dagaal ka socda magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in dagaalkan ay dabada ka wadaan guruubu ku tilmaamay G21 iyo hadhaagii madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya marxuum Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dhanka kale wuxuu ka hadlay ergeyga dowladda Soomaaliya oo soo magacooday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay labada dhinac ka wada hadli karaan sidii loo kala guran lahaa loona noqon lahaa laba daloo walaala ah. Isagoo hadalkiisii wata, madaxda dowladda Soomaaliya wuxuu usoo jeediyey inay baabiyaan ciidamada ay gaarka u leeyihiin maamulada dowladda federaaliga Soomaaliya hoos yimaada. Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka digay in Somaliland loo soo daayo madax dhaqameedkii kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalooyinka Garoowe iyo Laascaanood.
Dagaalkan Somaliland maanta ka socda ee lagu soo duulay Somaliland ee Laascaanood lagaga bilaabay, horta waxa wada waxa weeye waa G21, waana hadhaagi Maxamed Siyaad Barre. Gruubkaas waxay abuurmeen 5tii sano ee uu hayey maamulka Muqdisho uu hayey Farmaajo. Farmaajo wuxuu damcay oo buuggu la yimi ahayd inuu legacy Maxamed Siyaad Barre soo celiya. Haddaa ogtii, markiiba horta wuxuu bilaabay inuu taaladii Maxamed Siyaad Barre Ee beri la googooyey inuu ka taago meesha Muqdisho. Buuggiisii ayuu la yimi. Wuxuu ku fekeray markaa oo muraanta ka dhigtay inuu dadkii Maxamed Siyaad Barre magaranaysaay jabadihii ka adkaaday ee Ilaahay subxana wataala uu ka guush ka siiyey inuu ka adkaado doonayo kusoo ka aargoosto. Taas waa khilaafka weynaa u keenay isaga iyo Axmed Madoobe iyo Deni, oo midna ka oranayo USB, midna ka oranayo SSDF, iyo inagoo mid gaar ah ugu sitay oo ah argosi, iyo inuu dusha ka saaro Soomaaliya buuggii Maxamed Siyaad Barre ee beentahaa ee 18-ka gobol ahaa. Erigii Cabdikariim waxa weeye, horta annagu Sinai wuxuu sameeyey ereyga wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Adna ayuu ku magacaabay, Adna ayuu ku magacaabay. Weli way joogta Adna. Adna annagu haddaan Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlayaan, midun baan ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadli doonaa sidaan wax u wada qabsan lahayn. Laba dolo walaala oo sidii 60-kii ku heshiiyey, 60 waxaan ku heshiinay inaan wax isku darsano. Laba ra'iisul wasaaraa jiray, laba baarlamaan jiray. Maantana horta Soomaaliyana ha qirto, annagu dhibaato tirsan maynee, laba daloo isku jirayn ho waan anugu ka baxnay midnimadii aan 60-kii ku danay bilaa shuruuddahay awoyaasha ku sameeyeen iyo aabbayaashay, waanu ka baxnay. Horta taa ha qireen. Waxaan weliba ku jecelahay oonu soo dhaweynayaana ina sida magaranaysaa Etoobiya aliyo booliis u baabiisay idinkuna u baabiisaan dowlad goboleeda ciidamada samaysanaya. Hadda Puntland waxay leedahay taangiyaan ku caawinaa Laascaanood, taangiyaday ku caawinayso beri adiga kugu dagaalami maayaan. Xageed ku aragtay dowlad goboleed madaxweyne leho oo adduunka la macaamilayo oo ciidamo leho heshiis dowladaha lasoo samaysanayo hub la siinayo? Xageed ku aragtay? Waxbaa idinka qaldan baan leeyahay reer Soomaaliya samaysta. Nimanka Garowe loogu soo faatixeeyey ee Laascaado yimi oo ogeydeen Laascaado markay sameeyeen waxay ku hadlayeen in haddana maanta Somaliland la yidhaha way imanayaan, oo toodii baa u baahantahay, toodii baa ayaa qasan, toodii baa qasan. Waxba dhexdhexaadin leh Somaliland iyo Laascaanood, reer Laascaanood weligee laynama dhexdhexaadin. Dhaqan baanu leenahay, weligee geed baan wada fadhiisan jirnay, intaasaan wada nooleen. Maanta faraha shisheeyaha ku jiree, faraha shisheeyaha ka baxeen.
Injineer Faysal Cali Waraabe ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id wuxuu baaqyo kala duwan u diray garaadada iyo madaxdhaqameedka gobolka Sool, shacabka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Waxaan leeyahay garaadada mar kale, waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Jabuutaawi, dadkan isdhaqaanay, ina Garaad Saleebaan, waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak, dadkii soo celiya, iska saara, iska saara dadkan guryahoodii a ka saarteen ay soo galeen dad aan meesha u dhalan ee khamriga ku cabaya, ee dumarka hubsanaya, ee dadka biraaqaysanaya, ka saara ma leh. Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Nabadda qaata, nabad lama diido. Wixii inaga xumaada waa hagaajisanaynaa, wixii inaga xumaada waa hagaajisanayna. Dowladdana waxaan leeyahay ilaa hadda anaa nooma muuqato dowladda hoose in wax allaayo wax istiraatiijiyada oo Laascaanood ku saabsan inuu dowladda ma jirtee, waa nin baa waddanka isku duuduubee inuu ninkaas hayo. Doorashadii madaxweyne waa ku sugaysaa, waa qabyo. Laascaanood waa ku sugaysaa, waa qabyo. Dalka dhaqaalihiisa waa adiga arkay halku mariyo, waa qabyo. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu socdo, dalku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Gurigaan iska fadhiyaya, kolba reer baan u yeedhanaya, dee dal laguma wadi karo. Dal laguma saa laguma wado. Dal waxaa lagu wadaa siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo wada tashi ayaa lagu wadaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya leeyahay, waa 10-kii u dambeeyey, dadkeenu aad iyo aad bay u tabaalaysan yahay. Hala isku naxariisto, hala isku naxariisto, gamcaha la furo, aakhiro waxa la dhigto, mustaqbalka iska horeysiis, masahaysii dhigta. Hala isku naxariisto, ha loo gargaaro dadka fuqaraada ah een ciidi kareen, een aafuri haysan, ha loo gargaaro. Ciidamadeenana ha loo duceeyo.
Wixii loo tariyo ha loo taro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa tartan qur-aan akhrisa u qabtay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir ayaa qodobkaasi noo eegaya.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Waa arday isugu jirta gabdho iyo wiilal, waxay ku tartamayaan Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Tartankan oo ay sanadkii labaad soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana loo qabtay guud ahaan ardayda kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda, waxaa furitaankiisa ka qayb galay asaasayaasha, maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Cabdirasaaq Takar iyo Sheekh Faarax Cajab oo ka mid ah boorka jaamacadda ayaa ka warbixiyey hadafka laga leeyahay tartanka.
Hadafka laga leeyahay tartanku waxa weeye in lagu booriyo da'yarta, dhallinyarada, ardada, in lagu booriyo inay Qur'aanka maaragtay ay bartaan. Sidii maaragtay sheekhu hadda uu yiri, maaragtay waxa ugu muhiimsan oo lagu tartamo, waxa ugu khayr badan Qur'aanka ugu khayr badan. Marka jaamacaddu hadafka ay ka leedahay musaabaqadan waxa weeye in ardada lagu tirtirsiiyo, lagu booriyo inay Qur-aanka xifdiyaan. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Qofkii Qur-aanka Ilaahay barta oo ku dhaqma, isaga ayaa maaragtay sharaf iyo magac iyo maamuus xag aakhire iyo xag adduun iyo xag Ilaahay iyo xagga dadkaba isagaa leh maaragtay.
Waxa lagu tartamo waxaa ugu khayr badan adduunka guudkiisa, weliba ku soo aaday bishii ugu fadliga badnayd bilaha oo ahaa bishii Qur-aanka la soo dejiyey ayuu ayadana tartankani ku soo aaday. Marka waa fadaa'il iyo khayraad fara badan oo isku soo aaday. Halkan dadka joogaa waa aqoon-yahankii garanaya Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay iyo fadligiisa. Cid Qur-aankan waa manhajkii iyo risaaladii ugu dambaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan u soo diray, soconayana ilaa qiyaamu saaca.
Sheekh Macalin Mawliid iyo Sheekh Axmed Garaase oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Qur-aanka la barto laguna tartamo.
Qur-aanka yacnii qalbiga suu u saameeyey qofka bini'aadanka wax la tasawuran kara maaha. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu xifdigiisa iyo barashadiisa iyo tafsiirkiisa aan ku dadaalno. Weliba waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inaynu tafsiirkana aan ku darno, oo maxaa dhacay Qur-aanka lafdigiisa mujarada oo in la tajwiidiye keliya maqsadkii Qur-aanka loo soo dejiyey ma ahe, tafsiirka iyo macaanidiisa insha Allahu waan u soo jeedinayaa jaamacadda in lagu daro. Aad iyo haddii ilaahuma hal jus noqdo, jus camal laga soo bilaabo, aad iyo aad baa iyaduna muhiim u tahay.
Siyaabo badan baa loo maamuusi karaa, lacagtaa laga dhibi karaa, waxyaalo fara badan baa lagu maamuusi karaaye. Arrinkaasi wuxuu wax khatar u yahay inuu Qur-aanka xifdigiisu fido oo macno yeesho. Xataa hay-aadka sharikaadka ganacsiga ah, marka uu qofku ku soo baxo oo shan iyo lix qof soo baxdo oo jagada ay rabaan, hadday ku kala saaraan Qur-aanka yaa xifdisan, macnay samayn lahayd. Waxaa dhici lahayd waddankoo dhan dhallinyarada ay Qur-aanka si fiican u barato.
Guddoomiyaha guddiga tartanka Qur'aanka Kariimka ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Axmed Garaase, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey sida uu ku soo idlaaday tartankan oo isla maanta lasoo gebagabeeyey.
Tartankii maanta la qaadayay ee Qur-aanka, tartankaasoo ay ku tartamayeen 18 arday, 16 arday baan leeyahay, oo u kala qaybsanaa arday ku tartamaysay 30-ka jus iyo arday ku tartamaysay 20-ka iyo arday ku tartamaysay 10-ka jus. Ardadaasoo ka kala socotay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sannadaha soo socda inuu sidaan uu ka sii fiicnaan doono oo ka xamaasad badnaan doono.
Oo arday iyo cadad fara badan oo ka badan intaan ay imaan doonaan. Maantay fadhigii koowaad ama qaadidii tartanka Qur-aanka halkaasay inoogu eg tahay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in wasaaradda maaliyadda Somaliland ay markaasi hakad gelisay cashuur dhaaf ay u sameyn jirtay ganacsatada. Waa kan wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo mar kale warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, islamarkaana uu ku saxeexan yahay, ayaa ujeedadeedu hayd hakin cashuur dhaaf. Wareegtadan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi: dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kalena waxaa lagu ogeysiiyey agaasimaha waxda kastamada, rugta ganacsiga ee warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisaabiyaha guud ee dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka, shirgudoonka golaha wakiilada, shirgudoonka aqalka guurtida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxa u dhignay sida tan: Ujeedo: hakun cashuur dhaaf. Anigoo tixraacaya wareegta madaxweyne ee tursigoodu yahay, sumadeeduna hoos ku qoran tahay, kuna taariikhaysan 2dii bishii afraad sanadkan 2023, ujeedadeedu tahay hakin cashuur dhaaf laga bilaabo 15-ka bishan 2023. Anigoo fulinaya digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku wargelinayaa in si kumeel gaara loo hakiyey dhammaan cashuur dhaafyadii aan dastuuriga ahayn ee kala ahaa: 1, cashuur dhaafyada kusoo baxay siyaasadii miisaaniyadda 2023; 2, cashuur dhaafyada kusoo baxay wareegtada madaxweyne ama wasiir; 3, cashuur dhaafyada alaabta qaydhin ee warshadaha aan qalabka ku jirin; 4, cashuur dhaafyada shooladaha gaaska naqaska lagu isticmaalo ee aan ahayn gaaska caadiga. Wareegtada waxaa ku saxanaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xaflad abaalmarin ah ayaa magaalada Qardho waxaa loogu sameeyey arday markaasi ku tartamaystay akhriska Qur-aanka Kariimka ah. Waa ka wariyahayaga Axmed Deeq Cabdulaahi oo warkaasi Qardho nooga soo diray.
Munaasabadaanu si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay masjidka Cumar bin Khadaab Qardho ayaa lagu abaalmarinayay arday kaalmaha sare ka galay tartanka qur-aan akhriska, kaasoo ay ka qayb galeen 15 dugsi qur-aan arday ka kala socday. Waxaana sanadkan kasoo qayb galay wiilal iyo gabdho, halka sanadadii hore wiilasha keliya tartanka loo qaban jiray. Mu'asasada Alminhaaj faraca Qardho ayaa soo agaasintay tartankan oo sanadkiiba bisha Rabadaan la qabto. Tartankan qur-aanka lagu tartamayo oo sanadla ah waxa uu gaabis galay sanadadii cudurka korona uu adduunka saameeyey. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, madaxda mu'asasada Alminhaaj, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaa hadaladooda ka dhiibtay xafladda mas-uuliyiintii iyo martidii madasha joogtay, iyagoo u hambaliyeeyey ardada ku tartamayay qur-aanka kariimka ah, kuna dhiirigeliyey inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda. Sidoo kale u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay qabsoomidda tartankan quruxda badan.
Ramadaan kariim. Ilaah baa mahad iska leh halkan isugu keenkeenay oo beydkii Alla ah, innaga oo caafimaad qabna, sooman, nimcooyinkii Ilaahay inoo dhammaystiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Goob la yimaado goobtii ugu qiimaha badnayd oo masaajid ah, mada laga soo qayb galo iyo xaflad laga soo qayb galona tii ugu qiimaha badnayd oo ah mid qur-aan lagu abaalmarinayo ardadii kaalmaha ka gashay baa maanta nasiib u yeelanay innagoo sooman intaasu inay maaragtay wada kulmaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka gadaal waxaan bogaadin iyo duco isugu daraynaa intii ka soo shaqaysay kulankan iyo munaasabadda qiimaha badan oo ah in lagu tartamo qowlka Eebbe, xufaaddii wiilal iyo gabdhana la isugu keeno, culimmadii, macallimiintii iyo ardaydii ka qayb gashay dhammaantood way mahadsan yihiin. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay adduunkooda iyo aakhiroodaba guuleeyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karina uu ka siiyo camalka wanaagsan oo ay sameeyeen.
Xafladda nuxurkeeda waxaa iska leh ardada tartantay oo loogu hambaliyeynayo oo loogu duceynayo oo lagu abaalmarinayo. Annagu inaan markhaati ka noqonno oo aan u duceyno oo maasha Allah u dhahno, oo iyaga iyo waalidkii iyo macallinkii ku tabcaba aan u duceyno baan halkaan u joognaa, insha Allahu tacaala.
Tartanka waxaa ka qayb galay ilaa iyo 26 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waana markii u horreysay Qardho laga qabto tartan gabdho ku jiraan. Waxaa ka qayb galay ilaa iyo 15 madraso.
Iyo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala in lagu dhiirogeliyo da'yarta waata waxaa weeye degmada deggan inay waatay ku tartamaan Ilaahay kitaabkiisa, iyadoo bilmunaasaba bil barakaysan oo bil Ramadaan ay tahay, haddana munaasab ahaan bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey ay tahay, munaasab bay ku tahay in Ilaahay kitaabkiisa lagu tartamo.
Waxaa si gaara loo xusay oo aad iyo aad waxa weeyaan u bogaadinayaa inay sanadkan gabdho ku jireen. Xaqiiqatan markaan waxay isul istaago, waxaan u maleeyayaa 2010-kii ayaa laga bilaabay tartankii koowaad magaalada Qardho. Intaan xasuusto, tartanka Puntland waxay ka ahayd hoggaan, iyagoo qaadanayay 30-ka jis iyo 20-ka ama kaalinta labaad galayay.
Dabcan waad ogtihiin sida Sheekh Axmed uu ka dhawaajiyey in 3 sano oo xiriir ah aan tartankaas qabsoomin ama aan la qaban. Dabcan ta'hiir buu yeelanayaa oo la isweydiin maayo taas xaqiiqatan, ayadoo ay taxadiyaadkaasi jireen oo caqabaadkaasi ay jireen oo dibudhacaas uu jiray, haddana macallimiintu way dadaaleen, ardadii ka soo qayb gashay tartanka way dadaaleen runtii. Waxaase loo baahan yahay in dadaalka halkaa laga sii wado oo guntiga dhiisha la isaga dhigo.
Mulaaxadaadka ah Qur-aanka, muasasada Minhaaj teri waagii la bilaabay way waday. Deegaanadan hadda aan joogno waa deegaanadii looga bartay Qur-aanka Kariimka iyo xifdiskiisa iyo tartamada marka la qabto heer Puntland mar kasta gobolladana kaalimaha geli jiray. Hadda kii u dambeeyey Qarraa gashay saan filayo 20-ka iyo 10, 20-ka iyo 30-kaba. Haddana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhallinyaradaas dadaala, insha Allah waa ka qayb gelaynaa, Garow waan xaadiraynaa insha Allahu tacaala haddii Rabbidna marka.
Ardada Qur-aanka xafiday oo gabdhaha iyo wiilasha oo ka qayb galay tartanka, Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagii macallimiintoodaba in miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo, waalidiintii iyo macallimiintiiba. Qur-aanku waa wax fiican.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee Puntland ayaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa kan wariyahayaga Buurtinle, Mawlid Kooshin, oo warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Dadka Sinaan iyo Cadaalad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa deegaanka Jalam si weyn loogu soo dhoweeyey saaka, iyadoona soo dhoweynta kadib uu kulamo kula qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, wuxuuna xarigga ka jaray xafiiska urur siyaasadeedka deegaanka Jalam. Xafiiska urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee deegaanka Jalam waana ururkii ugu horeeyay oo xafiis noocan oo kale ah ka furta deegaankaasi. Sidoo kale wafdigu uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Daarusalaam iyo deegaanka Xaarxaar. Intaasi kadib waxaa wafdiga u ambabaxeen degmada Buurtinle oo iyaduna si weyn loogu soo dhoweeyey, wuxuuna bulshada degmada Buurtinle kulamo kula qaatay hoolka Hotel Biis. Kulankaasi ayaa waxaa si wadajira uga hadlay nabadoonada, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, bahda waxbarashada, ex gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Cabdirasaaq Diihaal iyo gudoomiyaasha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad heer degmo iyo heer gobol.
Mudankiiyow kii la maadshay noqo nasabka madaxweyne, ninba maalin buu helaa. Midnima qaran weeye madaxtooye loo dhan yahay oo xilka uu qabo Puntland oo ha kala midayn maroorka ilaali gaarsi maqaama sare dhalinta saxaraha maray socodowgu miray inaad shaqanaga guddoonsiiso waa muhiim. Kolkii la habaynayo hoolka laysla tago waraaqaha lagu hadiidaya meel habboon hiyiga ardadeennu ma kala haraan codkooda kugu haybshay iyagoo habsami u wada hiyiga ku geliyey inaad hegaan u tahay Allow higsigiyo hamigaagu ku hirgalo.
Meesha laga soo galo degmada Puntland annagu aan kownahay, aasaas kownahay. Runtii waxaan leenahay hadda ka horna waa timi 2018-kii oo sidaan si ka fiican baa lagu soo dhoweeyey.
Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inaad runtii, annaga runtii waxaanu qabnaa rajo weyn. Magacaan sidiisa Sinaan iyo Cadaalad wuxuu taagan yahay qof walba waa garan karaa. Wixii awal aan ka soo guuray oo waxaa weeye qabaa'ilka iyo odayaasha ahaa iyo 60-ka qof oo wax maamulanayana inaan u gudubno qof iyo cod, oo maanta qof kasta waxa weeye codkiisa dhiiban karo, xor yahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa, guddoomiye, waa ku dooranaynaa insha Allah.
Iyo marar badan baan ku soo noqon doonaa, maadaama aan nahay ururkii ugu horreeyey oo xafiis ka furta oo deegaamiyo degmooyinka xafiisyadii laga fureeyey. Ururadu waxay xafiis u ogol yihiin degmooyinka, laakiinse halkaa waxaa ka muuqata Jalam inaan u sii wadno annagu degmo. Haddaan ururka Sincad nahay, Jalam waxaan u wadnaa, haddii ururka iyagu uu ku guulaysto aqlabiyadda aan rajaynayn inaan ku guulaysanno, inay Jalam istaahisho inay degmo tahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Jabiye. Haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka reer Buurtinle, waan soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaynaynaa, diyaar baanu nahay inaan maaragta ururka soo saarno, waanu ka dhigno xisbi la yidhaahdo Sincad inaan ka dhigno baan diyaar u nahay.
Soomaaliya yaa sinaan ka wanaagsan, yaa cadaalad ka fiican inaannu sinaan iyo cadaalad ku qabsanno oo ku noolaanno? Anugu Soomaaliya baan ahaa, sadkaygiina ma haysan. Sinaan iyo cadaalad saaka ninkii ka hor yimaada gacan baan saaraynaa, gacan baan saaraynaa. Soomaali midaysan, Soomaali isku mida, sinaan iyo cadaalad kii soo qoray iyo kii guddoomiyaha noqdana waxaan leenahay ha noolaado. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay u hirgelin doono oo minallaahi laga aqbalay baan aaminsanahay, waayo waa ciil qabay. Saaka haddaan sinaanad iyo cadaalad haysto, guul baan leeyahay, guul, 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 maasha Allah.
Soo dhoweynaynaa madaxweynaha aad iyo aad. Soo dhowow baan leenahay madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, degmadaadii Buurtinle ku soo dhowow. Aad baa lagugu heelan yahay oo lagugu soo dhoweynayo maantayto iyo maalin kaleba, hameen iyo maalinba, in sinaan iyo cadaalad taageeradeeda.
Marka hore, madaxweyne Jabiye, sida aa u jeedid, annagu saa faamilka reer Burtinle u nahay, codkeennana waa ku siinay. U malayn mayno nin aan adi ahayn maxay sanadkan jagada u dhiibanano.
Ku soo dhowow degmada Buurtinle oo deegaankaagiiya oo dadkaagiiya oo taageerayaashaadi joogaan.
Degmada Buurtinle waxay ka kooban tahay 52 tuulo. Waxay xuduud la leedahay Itoobiya, gobolka Sool iyo Nugaal ay ka tirsan tahay iyo gobolka Mudug. Jihooyinkeedu waa ballaaran yihiin. Waxaa ku yaalla afar dugsi sare, waxaa ku yaalla jaamacadda East Africa, waxaa ku yaalla saddex maxcad. Degmadu waa baaxad weynta. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda, insha Allahu tacaala, haddaad madaxweyne noqotid, in gobol ay noqoto baan rajaynaynaa.
Waxyaalihii aan ku doorannay qolada iyada idinka horreysay oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Diihaal, guddoomiyihii hore, waxaa ka mid ah kow, ballanqaad dhab ah oo ururkan uu ku caanbaxay, oo wixii uu ballan qaado oo bulshada reer Buurtinle u ballan qaado inuu ka dhabaynayo. Waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah hadda ka hor kambeynkii hore oo sanadkii hore Maxamuud Khaliif uu tartamay, ballanqaadyuu sameeyey $50,000, $60,000 lacaga gaaraya buu wuxuu u ballanqaaday waddooyin inuu ku bixiyo, mashaariic Puntland inuu ku bixiyo. Kabacdi waa laga guulaystay. U yimaadeen xafiiskiisa, ugu yimaadeen, waxay dhaheen: "Warada guddoomiye, lagaana guulaystay, bahashiina waa nugu taaganta ballanqaadkii." Jeeg buu u gooyey.
Dee dadka gobolka Nugaal ku nool 45% degmada Burtinle iyo agaarkeeda ku nool yihiin. Marka inta Garowe ku nool lagu daro, inta Burtile ku nool lagu daro, ilaa iyo Godob Jiiraan markii la israaciyo, boqolkiiba waxay noqonayaa 55 bay gaarayaan. Marka almost waxaan nahay magaalada dee gobolka Nugaal waxaanu ka nahay waxaa la yidhaahdo 50%, 55 waa dadka reer Burtile ama Burtile, deegaanka Burtile kasoo jeeda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa soo xiray shirka, isagoona dhinaca kale u mahadceliyey bulshadii kusoo dhoweysay deegaanada uu soo maray iyo degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, isagoona dhinaca kale sheegay in caawa uu ku hoyanayo degmada Buurtinle, isagoona sheegay inuu kulamo gaargaara uu la qaadanayo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ururkan runtii waxa uu muhiimadda koowaad siinayaa waa dhallinyarada. Waxaad ogtihiin bulsho kastaaba waxaa mustaqbalkeedu uu ku xidhan yahay sida ay ula dhaqanto iyo sida ay u maamusho ama ay u kobciso, u barbaariso dhallinyaradeeda. Inay Sincad guulaysato oo xisbi noqoto, soo saasu ballan inooma aha.
Sincad inay guulaysato soo ballan inooma aha? Codkiina yaa leh inaad nala dhammaystirtaaniin insha Allah caawaye berri xubnihii xul ah inaad aynu isla afgaran, gacnaha isqabsanno, aynu bannaanka soo dhigno, doorashadana u diyaargarowno.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.